Maxamed Faarax Mire oo ka mid a dhallinyarada aqoon-yahanada ah ee gobolka Bari ayaa lagu doortay magaalada Boosaaso, kaasi oo loo doortay inuu xubinta baarlamaanka u matalo beeshiisa. Waryahayga Cabdiqani Boos ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Shirweynaha beesha reer Xaaji ee Dishiishe oo ay ku dooranayeen xubinta u matalaysa baarlamaanka Puntland ayaa ka dhacay magaalada Boosaaso. Xubintan oo ay u tartamayeen laba musharax oo kala ah Maxamed Abshir Dharaar iyo Maxamed Faarax Mire, waxaa doorashadu ahayd mid codka qarsoodida ah. Ka hor inta aan la gudagelin doorashada, musharax walba waxa uu soo bandhigay waxa uu qaban doono haddii uu ku guulaysto xilka xildhibaannimo.
Waxaan xoogga saari doonaa xuquuqaha ka maqan bulshada i dooratay oo kaga maqan dowladda Puntland, aniga oo isku huba geesinimo, ammaano iyo xilkasnimo oo isleh ha igu doortaan beeshaydu maanta.
Waxaan xirfad u leeyahay ama ka soo shaqeeyey nabadaynta iyo xallinta khilaafaadka, wacyigelinta bulshada iyo qiimaynta baahiyahooda, tala soo jeedinta dhallinyarada iyo howlgelintooda, fagaara ka hadal, dhegaysiga bulshada aan ku dhex noolahay. Waxaan ku hadlaa saddex luqadood: Soomaali, Ingiliish, Carabi.
Intaas kadib ayaa la guda galay doorashada, waxaana ergada soo dooranaysay musharaxiinta mid mid loogu yeeray sanduuqa codaynta si ay codkooda u dhiibtaan. Guddida doorashada ayaa ku dhawaaqay natiijada ay kala heleen musharaxiintan u tartamayey xubinta xildhibaan ee beesha reer Xaaji ee Dishiishe.
Waxaa codaynayay ergooyinka oo ahaa 20 ergo, soona ajiibay ballanqaadkii ay qaadeen, insha Allah. Waxay codayntii noogu dhacday, alxamdulillah, 20kii ergo way yimaadeen, way soo xaadireen. Maxamed Abshir Dharaar baan ku hormarayaa, waxa uu helay 7 cod. Maxamed Faarax Mire wuxuu helay 13 cod. Waan u hambalyeynaynaa Maxamed Faarax.
Maxamed Abshir Dharaar oo uu ka guulaystay Maxamed Faarax Mire ayaa u hambaliyeeyey musharaxa ku guulaystay xilka xildhibaannimo, isaga oona sheegay inuu ku qanacsan yahay sida doorashadu ay u dhacday.
Waxa aan mar labaad ku noqonayaa dhigayga, saaxiibkay, gacantayda midig, marna aanan ka maarmin, wadnahayga, qalbigayga, xubinta ugu muhiimsan, barida lagu fadhiisto, walaalkayga qaaliga Maxamed Faarax Mire oo ku guulaystay xubinta reerka.
Qaar ka mid a waxgaradkii goobjoogka ka ahaa doorashada waxa ay si wada jira dardaaran ugu soo jeediyeen Maxamed Faarax Mire oo ku guulaystay doorashada xubinnimada baarlamaanka ee Puntland ee beesha reer Xaaji.
Waxaan u hambalyaynaynaa Maxamed Faarax oo hadda ku soo baxay ninkii koowaad oo maaratay bulshadu maaratay dooratayay. Waxaan u hambalyaynaynaa ninka u tanaasulay.
Waxay ahayd ballantu ninkii halkaa ka guulaysan in loo tahniyadeeyo, ninka laga guulaysana u tahniyadeeyo. Sidii bay u dhacday. Waxaan leenahay alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waxaan leenahay mabruuk ninkii ku foosay, Maxamed Faarax Mire.
Horseed wanaagsan oo bulshada dhallinyarada ah oo siirka dambe ah oo inaga dambeeya, raggan odayaasheenna ah oo waayeelka inaga dambeeya, ayay waxay u noqonaysaa horseed wanaagsan oo ay ku tallaabsadaaniin.
Waxaan la dardaarmayaa Maxamed Faarax Mire. Maxamed, bahasha adigu ma aad lihid, tol baa kuu dhiibtay. Hadday tol ka timaadana waxaa kuu dhiibtay beesha reer Xaaji, dadweyne aad u adeegaysaa. Haddii aad xubinta ka soo bixi weydo, waxaad ogaataa in lagaa celinayo.
Waxaan u hambalyaynayaa Maxamed Mire. Waxaan leeyahay Maxamed Faarax Mire, hambalyo, hambalyo, aad baanu kuu soo dhawaynaynaa, waanu kula shaqaynaynaa.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.